Waa sidan ka kaca Habar Jeclay dagaalama. Faysal miyaydaan arkay? Waxaan kama deeleen. Sidaa daraaddeed waa inaanu afartii habeenba habeen ama saddexdii habeenba habeen aanu madaxa dube kaga garaacnaa dadka iyaga masaakiinta ah, aan abdhaydka ahayn, meel laba aanu socon, masaakiinta ah, iyagu bislaaday, lagu dagaalgelayo hareeraha iyo qisaaqiisamka, reer hebel reer hebel lala dhinac yaacayo, cadow Daarood oo waxaan lala dhinac ordayo. Aanu afartii habeenba habeen usoo fadhiisana ama saddexdii habeenba habeen oo aanu ka gaadhno cadowga haraayuubaya ee iyagu aan dagaal u soconin, durbaanka iyo khanaayadda iyo brofaylka kula dagaalgelaya. Heesta maxaan idinku daaray? Hal erey baan u socday. Waxaan u socday ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkaynbaa isaguunu muuqdee. Habar Jecloy, waxay inta ugu badan iisoo qortaan faqash, waxay iisoo qortaan caada qaate, waxaad iisoo qaataan iisoo qortaan lacag baad nagu soo qaadatay, maxaad qaranka uga hor iman. War naar baan idinka digayaa, war dariskiinaan idinka digayaa, war gardarre cad baan idinka digayaa, war gaf baan idinka digayaa, war in laydinku shaqaystaan idinka digayaa, war in dadaan idiin soo socon idinku dagaal galaan baan idinka digayaa. War waxaydaan arkayn baa ii muuqda, war edabdarraa ii muuqata, war shaar sixisixaaqiisan oo laguu xoqonayaa ii muuqda. Saddexdiinaa 150kiinaas isdhaafiya ibliis. Waa yahay oo habeenka idaacaddu soo gasho adeer si wanaagsan isu garab taagadii. Waa yahay Habar Jeclooy, haddaa aragtaan intaa halkaa iminka 6dii bilooda u dambaysay, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy baan lahaa. Ma jiro qof Habar Jeclaahoo koob shaaha igu siiya kimistay ku go'day, laakiin tolkay baan arkaa iyo haadaantay ku sii socdaan, cidda ku shaqaysanaysaan arkaa, inaanay dan ka lahayn baan arkaa, inay caamo u arkaan baan arkaa. Habar Jecle wax ka waaweyn dhahdo ku dagaalgala baan ii muuqanin. Marka inaan idiin digo, inaan gamcaa iskaga kiin duubo, inaan dhahdo war waa qalad, war abdhayd ma tihidin, war dadka idinku shaqaysanaya dib u eega, war waxila eega, war waxaan idin leeyahay ila dhegaysta. Anigu cadow baanahay, caadaqaataanahay, faqash faqash dhashay baanahay, war lacag baan soo qaatay. Bal waxaba intaad tiiriso waxaan kaala hadlaya kaaga digayo ila eeg. Intaasaan idinku lahaa. Oo balqoonka kale durbaanka tumaya danaaniyaya ee lahaa toddobaad baanu idinka maqannahay, reer Berberow, hurdadaynu ku kala maqannahay, ee labada gaadhi raashinkaa la soo orday, 100 tignikaa qoriga may saari kari waayin, 3000 oo inan idinmay keeni kari waayin. Waa dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo kaashkii iyo cashuurtiiba gacantay ku haystaan, laakiin durbaanka ayaa lagu garaacayaa, borofayladana raggaagaa la soo saaranaya. Waxa ayaan idinka digayaa, walaalayaal, iga sheergareeya, soo dhowaada. Dhowr qodoba waan isdul taagayaa, bele isaga sheergareeya idaacadda. Maalmahan waxaan arkayay ninkan kaarhka shixishaxaaqa xoqda, maalin Jabuuti cadowga noogu sheega, maalin kale Samaroon iyo Ciise dee cadowga noogu sheegaya, maalinba reer nagule reer hebel baa kibray, reer Shixishaxaaq ma dagaalamaana ka warran, reer Shixishaxaaq waa ku kibirtay. Ee kaarka Shixishaxaaqa waxaa ku raray aanan garanayn odaygaa sanka weynle. Waa Rabadaan, ku talax tegi maayo. Soomaaliya boogaasaan sheegaya. Dhowr jeer baan ku yidhi waryaa ku garan mayno ninow, waanu ku aragnaa kaadharkaad xoqayso, waanu kuu jeednaa inaadna hunguraysay, waanu aragnaa aad u haysatay inaad naga caqli wacan tahay. Waxaan arkayaa adoo Samaroon iyo Ciise iyo dad sharaf iyo karaamo naga mudan, Ilaahay cisi siiyey, naga ceebla, marba reer koraya baan ku arkaa, Hargeysa nooga soo danaaniyaya oo noo soo dhex fadhiya, sankii weynaa dhigaya. Waa Rabadaan, xaaliga qaado, weliba haddana inaadeer kugu talax tago, laakiin dee inadeerow kuma garanayo. Anigu oram weyn baan kuu arkaa, dadkan ku dhex koray baan kuu arkaa, reerihii soo guuray ummaddan ku milmay baan kuu arkaa, wallaanan kuu garanaynin. Maalin Jabuuti baad cadow igu sheegaysaa, markay dantaada xaafaddu ka arki weydo Etoobiya aad cadow ayaad walaalada iigu sheegaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga ayaan gaadh ka hayaa. Maalin Daarood reer la yidhaahdaad cadow iigu sheegaysaa. Haddii Daarood cadowgiina yahay, Xarshin iyo Bullaxaar iyo halkan Wajaale waa wada joogtaane, adeer la dagaalanoo dagaalka bilow, aanu kugu nimaadne. Adeer Soomaaliya booyow, adeer saca Gabiilayow, saaxiibna weynu nahe, cayaarta iga daa. War wuxuu yidhi, war maandhow cayaarta iga daa, Carabi waa hee, iga daa. War u sheergareeya biliis. Waxaan leeyahay ninka Aadan Cabdi Ciidla la yidhaahdo, sharaftaada inaad ku talax tegi maayo. Kollay anigu orab weyn baan ku arkaa, laakiin adigu kaar shixishaxaaq la yidhahdaad ila xoqanaysa. Anigu se walla iga tahay, siidhkaaga eegay, maskaxdaadu say u fekeraysa eegay, dhaqankaaga eegay, ilmadaada eegay, waan kuu jeedaa. Anigu cidaa tahay garan maayo.
Laakiin reer sharaf iyo karaamo mudan oo reer Shixishaxaaq dee kolley aanu ku ogeyn in kastay milmeen oo Jibriila Bokor la yidhahdaa laygu kaa sheeg. Maalin awd, maalin Ciise iyo Samaroon baad aflagaadaynaysaa, waanu kuu jeednaa, kulama qabno. Marka xaastaado xaafaddu dantii way ka arki weyday baad Samaroon iyo Ciise aflagaadaynaysaa. Annaga way naga ceeblaayiin, madaxay noo saaran yihiin labada reerba, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waryaa, Awdal baan 3 bilood joogay beri, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhakhtarka Qaws iyo Xayaad baan joogay, malaasaasaad ku garanaysaa. Weliba waxa laygu yidhi reerkaasaa ku dhalay lagaa rogi laayay beryahan. Magacayga Shixishaaq waxa kugu rarayna ma aqaano. Adeerow, gobanimaanu kala kulannay Awdal, gobannimo, sharaf iyo cisi baanu u haynaa. Kuwaad adigu sheeganaysa way noo dhaqan iyo edaab iyo asluub dhaamin. Waayahay, weliba ku talax tegi maayo reerkaa goobta ahaad sheeganayso, laakiin adeerow kuma garanayno, wallay naga tahay. Waxba Daarood ma garanaysida, kaadhkooda ha xoqin, waxba Samaroon iyo Ciise ha isku rarin. Annaga wuxuba sharaf bay naga mudan yihin. Kaanu barriis dillo caawa sharaf baanu haynaa, kaayagii la doona hala legdo, sharaf baanu haynaa. Adeer, waa Soomaaliya weligeed weysdilaysa, laakiin inaad noo oydo, Hargeysa nooga dhex oydo, adeerow nooma wadid. Kaarkan Shixishaxaaqa iska dhig. Adeerow, waan kuu jeedaa, loodaadii raaco garan maysid. Waxan inaad nahunguraysay waanu ka aragnaa. Aad marba ilmo noo xalay waxaan arkay isagoo leh, "Muusow, annagoo reerkaagiya oo reer hebele xitaa albaabka nagama furtid, waxay fashilkani, maxaad hebel u xidhi weyday? Maxaad sidee yaa muxuu xidhahayaa?" Dal baa nuu dhiibnay, ciidan baa nuu dhiibnay, xuduud baa nuu dhiibnay, dhammaantii waa ka soo cararay. Caawa waa qaawan yahay, sidii xabad lasoo, sidii xabad caanoo lasoo qarxiyey buu madaxtooyada dhex taagan yahay. Ayuu gurigaanu Morgan ka helin oo sababaanu uga helin aanaan garanayn oo adeer dhex taagan yahay. War iga sheergareeya please, oo Soomaali ninkaa u sheergareeya, ninka halkaa ku sawiran kolley Shixishaxaaq buu dee noo qoran yahay. Oo u sheergareeya, u sheergareeya. Marka waxaan leeyahay adeerow, Samaroon, Ciise, Daarood, Garxajis, Ilaahay ummadiisu, Saaq oo dhan, Arab, Shixishaxaaq, Ayuub iyo Toljecle, Habar Awal, annaga intuba sharaf bay naga mudantay. Ilmadaada iyo khaayinimadaada iyo edabdaradaada iyo habeenba qowlkaad ku hadlayso waanu kula soconnaa, waanu kuu jeednaa. Waxaad ka hadlaysana daqiiqadiiba waanu sarifnaa iyo ciddaad ku dhaga hadlayso. Maalin dhawee Jabuuti baad maagaysay, daraaddii ka horreysayna waad leefaysay. Maalin dhaweed Etoobiya ayaad maagaysay, doorkan doorkii ka horreeyey, maantana Etoobiyaad leefaysaa. Waanu kuu jeednaa, kaama caqli liidano. Adoo Soomaali abooya oo aanaan ku garanayn oo dadkiisa yaad Barre sheegaya ayaa doonaysaa inaad na hungurayso oo aad noo haysata inaad naga caqli badan tahay. Waanu kuu jeednaa. Waayahay, xaafadaad sheeganaysa ee Sacad Muuse haddaan kuu raaco, sow dagaal Daaroo dooni maysid? Bari waxba kaama yaalinoo annagaa degan, nabadiisa iyo colaadiisuba annaga naga go'da, annaga iyo dadkaan yaalla ayay naga go'daa. Orodoo Xarshin iyo Bullaxaar ka bilow dagaalka. Bullaxaar lahayn, Xarshin iyo Harta Shiikha, adeerow ka bilow. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Soomaaliya ninka odayga ee dee looda raaci jiray ee dee waashay iga gaadhsiiya. Waxaa arkay isagoo Muuse le, "Maxaad hebel u xidhi weyday, hebel u xidhi?" War yaa uga futaxun, yaa uga futaxun? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa laysla soo gelaya, adiguna adoo gafuur wey baa lagu soo qabanaya. Maxaad hebel u xidhi wey? War muxuu xidhaahayaa? War muxuu xidhaahayaa? Dal baanuu dhiibni, ciidan baanuu dhiibni, dad aanu dagaalkooda iyo dhaqankooda toonna garanayn. Waa kii kibir iskaga bilaabay, waa tii cid afgarata la waayey, waa kii iswaalwaalay. Awaawayaashiin baanu eryan jirnay lahaa, war lixdiinaa boqol isdhaafiya. Waa kii isagoo qaawan gurigaygiisa soo taagay og oo 2007-dii la dhaafay. Waayahay, dadka reer Somaliland kelmad baan weydiinaya. Waryaadhe, haddaad damiir leediin, haddaa uma tihiin, Nuuxun Baasto iyo Muuse ma la waayey cid ciidankii iyo dalkii iyo xuduudkii mar qura weydiisa? Ma la waayey cid tidhaahdo, "War 300 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan maxaa idinka meel yaalla oo saa u soo daynaysaan?" Ma la waayey qof weydiiya? Waryaa, been iyo kaadibni shay waxaa arkaygo leh Ciraa cid warqad u saxeexay Soomaaliya. War weli kaadhkii fashilmay ee dhintay ee qaawanaabay ina daba sidaan, ma daalayaan, waayo cid la xisaabtantaanay arkaynin, waayo caamay inoo arkaan, waayo dad dhintay bay inoo arkaan, waayo innaga ina kala qoqobaan, waayo qayb bay isticmaalaan oo marna ciidan ahaan u isticmaalaan, marna reer Shixishaxa qayb ka mida u adeegsada. Ma la waayay cid dalkaynu u dhiibnay kala xisaabtanta ama weydiisa? Waa maya. Afkaa sharoota laynagaga jido, saasaynu dibka u huwana. Waryaa, dalkiibuu ka soo cararay. Waryaa, gurigaygiibuu xuduud ka soo dhigay.
Waryaa ciidan baanu ii wadin, waryaa saanad baanu wadin, waryaa dal baanu haynin, waryaa 300 oo maxbuus baanu xalba u haynin. Cid weydiisa alalaankaa lama hayo. Waa kuwaa been kale nugula wareegalaysa Soomaaliya, Soomaaliya. Waryaa, war waxaani damiir maaha reer Somaliland oo waxani waa edabdarro, waxanoo kale waa gunnimo, waxanoo kale lama yeelo. In maanta ay hadlaan mehen, inay bustaahu wadaan bay hedoo yaabaan ama uu iscasilo hadduu damiir leeyahay oo ay damiir leeyihiin Nuux Baasto iyo Muuse Daacun. Ilaahow tooba, waa Rabadaan, maxaan ugu talax tegay? Nuux Taani iyo Muuse inay iscasilaan bihi. Weli waa kaa Soomaaliya abooga isla cid bay kuu xigaan. Waa kaa kaadibnimada gafuurka wadhigaya, kaadibnimada inala hortaagan ee marra Samaroon inoo aflagaadaynaya oo aynaan u diran oo sharaf inaga mudan, marna Ciise inoo aflagaadaynaya, marra Etoobiya inoo leefaya, innagoo eegayna oo aanu wax xisaaba inoo haynin. Waryaa, maanta in maxkamad saarnaataabay ahayd, in maxkamadi xukuntay ahayd dadkan. Waaye war iga sheergareeya bilis. Qodobka halkaasaan kaga tegaya, Soomaaliya abooga iga gaadhsiiya. Qodobka xiga, intaanan qodobka Faysal Bootaan u geliniyo ka Habar Jecla aan u wado, qodobka xiga waxaa jiray markii dagaalka Laascaanood, dagaalkii adigu ciidankii Somaliland iyo halkaa dadkii ku dagaalamayay degaankaa iyagu lahaa, ilaa dad gurigoodii ku dagaalamaya bay ahaayeen, ay dagaalamayeen. Waxaa jiray maxaabiis Somalilantu soo qabqaban jirtay oo Majeerteen lahaa oo Dhulbahante lahaa oo adigu keeraha halkaa ku dagaalamaya, degaankaa iyagu lahaa ahaa, ila degaanka adeer iyagaa lahaaye ahaabaa jiray. Waxa igu maqaala ah oo i soo gaadhaysa oo 70% runa, maxaabiistii la soo qabtay ee aan badnayno welba ee Somalilantu soo qabatay ee Aargooste iyo ku jireen, ninkii Aargooste lalahaa iyo ninkii garhka caddaa iyo ninkii yaraaye Ciise Maxamuud iyo ku jireen ee Somalilantu soo qabatay markii dagaalka Laascaanood socday. Warbalaada hadalkaygaa meel ku dhiga. Dee cilmi qayb ma yihi, bila'aadan baanahay, beenna waa noqon karaa, runna waa noqon karaa, laakiin 70% waxaan run u dhoweyn idinma soo gudbiyo, waayo waxaan diidaa beenta iga daba imanaysa. Waayahay, dadkii nooca ahaa waxaa la ii soo sheegayaa oo dad xogagaali ii soo sheegayaan. War toddobadiina boqol isdhaafiyo biliis biliis, daacadda isgarab taaga, waayo dulmi baynu la dagaalamaynaa, yaa baynu aragnaa iyo ilmayaxaas iyo beenisa soo taraysaa. Soo dhawow taliya Daacadow, Cabdiraxmaan Awliyo, Rooda Jikaar, Faysal Maxamed. War dhammaantiin waa salaamantiin iyo intiina iga sarraysa aanay ii muuqan. Dhammaantiin sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatay. Idaacadda iga sheergareeya. Dadkii nooca ahaa ee maxaabiista ahaa, waxaa laygu yidhi dumar baa Boosaaso iyo Garoowe maalmo dhexdaasa ka yimi. Waxaa laygu yidhi dumarkaasi lacag bay sideen, waxay yimaadeen meesha Jigjiga la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay Jigjigay ka soo tallaabeen, waxa la keenay Wajaale dumarkaa. Dumarka markaan idhi maxay ahaayeen, waxaa laygu yidhi qaar waxa qabay raggan Somalilantu qabatay, dagaalkaa ku qabatay. Soo dhawow Cabdirashiid Calanla Musow. War waa salaamantihiin. Muna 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 een war magac adagaa de Muna Xiixiile. War nima magac adagaa Xuuxuule. War bal waa salaamantihiin dhammaantiin. Dadkii nooca ahaa, 800 isdhaafiya, dadkii nooca ahaa ee maxaabiis ahaanta loo qabtay ee Somalilantu qabqabatay, ciidankeedu Laascaanood ku qabteen, waxaa la ii sheegayaa in shan nin oo ka mida dumarkaasi lacag bay sideen Jigjiga yimi. Waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garoowe sida la ii sheegay. Weliba dumarkaa waxaa la iigu sheegay beesha la yidhaahdo Majeerteen, oo idaacaddaydani sharaf iyo karaamo u hayso, waayo sabab aanu hiifaa ma jirto. Waayahay, dadkii dumarkii waxay yimaadeen Jigjiga, rag Ogaadeen iyo qayb garaadada ka mida baa waday baa laygu yidhi oo Jigjiga markaa yimi. Waa sida laygu odhanayo, laakiin warkaa 100% ma hubo. Laakiin 70% dad xalaala baa ii sheegayo, dadka wararka ay soo siiyeen Dhegdheer iyo ugu horreeyaan. Waayahay, waxa la yidhi dumarkaasi lacag bay, waxaa lagu yidhi raggiinna waanu idiin soo daynaynaa, lacag keena. Yaa ku odhanaya? Isla xaafadda Muuse oo ka ayaa beesha Jibriil Abokor la yidhaahdo ee sharafta iyo karaamada mudan ee idaacaddan aadka ugu taxan. War sharaf baa iga mudantihiin, laakiin warka waan sii daynayaa. No, anigu war wixii soo mara dee ma libiqsado, waa ogtiin. Macnuhuna maaha inaan reerka caayayo ama maagayo, laakiin waa magaca reerkun baan adeegsanaya.
Waayahay, sidee loo soo daynaya? Hadda waa maxaabiistii ku xidhnayd Somaliland. Halka ay 300 iyo dheeraad hayaan, halkan waxaan 40 ama 50 gaadhayn baa Somaliland haysi. Kuwii ayaa waxaa lagu leeyahay Wajaale lagu iibiyaa, oo lacag inta dadkii laga qaato Jigjiga soo maray ee ka soo wareegay. Waryaa eeg, waxay ka yimaadeen Boosaaso iyo Garow dadkaasi iyo Laascaanood hadday doonaan, Jigjigay ka soo gudbeen, Wajaale ayaa lagu iibinayaa maxaabiistii. Miyaad la socotaan waxan? Miyaad la socotaan? Halkanna Faysal Cabdi Bootaan baa sawirkiisii lala ordaya. Yaa iibinaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la ii sheegay oo rag wargaleeni ii sheegay in beesha Jibriil Abokor la yidhaahdaa ay tidhaaho lacag keena, annagaa maxbuuskana hoos idinku keenayna, oo maxaabiistii habeenkii lala soo baxo, loo soo labiso, subaxiina loogu keeno Wajaale, daanta Etoobiya xigta. Xaqiiq waa yahay. Soo dhawaada oo inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, please, inoo share gareeya. Dabka iga dhici gaadha, inoo share gareeya. Wararkaan idiin sidaa ka daran, wararkaan idiin sidaa ka daran. Waa yahay, maxaabiistii la qabtay wixii majeer, weliba ragga laygu yidhi waa la sii daayey oo lacag bay xaafaddu qaadatay, waa majeerteen. Been Ilaahay baa caayay maaha baa laygu yidhi, wax Dhulbaantahay kuma jiraan, laakiin tiraba afar nin oo majeerteena baa la ii sheegay. Weliba waxaa la ii sheegay in lacagta dumarsiday rag Jigjiga ka soo raacayna wadeen. Lacagta yaa qaatay? Isla xaafadda Muuse. Maxaabiista yaa soo daayey? Isla xaafadda Muuse, oo weliba beesha Jibriila Bokora, maaha cid kale oo lacagtaa qaadatay. Wajaalaa lagula kala wareegaya. Halkanna Habar Jeclaa la dagaal gelinaya, halkanna Faysal Cabdi Bootaan baa profile-ka lagu sitaa, halkanna waa adiga arkaya. Warkaasi halkaasuu yaallaa, hortiinnu iman doonaa, waynu sugaynaa. Laakiin si aa u ogaan kartaan baan jirinba, si alle si aa u ogaanaysaan baan garanay, laakiin Ilaah waa ogyahay. Aniga warkaasi waa soo gaadhay in maxaabiistii Wajaale lagula kala wareegay, shan nin oo ka mid a oo raggii Somaliland Laascaanood ku qabataya, oo weliba majeerteena, oo weliba ay beesha Muuse lacag badan badan dhaafsatay. Waayahay, ma is weydiiseen kuwiina Laascaanood ku xidhan ee marba si kamarad looga soo duubo Habar Jeclo loogu dhiirigeliyo, loogu dagaal galo, ay kamaradda hoos dhigayaan, iyagoo emotional-ka Habar Jeclo ka faa'iidaysanayo, weli ka rajo qaba in Habar Jeclo lagu dagaal galo si bari dagaal looga helo? Waxa information uga yaalla oo soo dayn, wadahadal, maxaabiis lagu bedelanayo ma jira information noocaasi? Waa maya. Cid soo hadal qaadaa ma jirto. Balaabee kooda hadlaa wuxuu yidhahdaa maamulka u niikinayaa, wuxuu yidhaahdaa dila haddaad doontaan, haddaad doontaan dila, haddaad doontaan dila. Oo sabab maxaa loo leynayaa? Waa calaamatu su'aal, waa waxyaaba isweydiin nooga baahan. Waa yahay, qodobka halkaasaa kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootaan baan u gelaya intaanan qodob xasaasiya oo aan beesha Habar Jeclo u sido aanan u gelin. Faysal Cabdi Bootaan horta cidda profile-ka ku sidata 80% waa xaafadda. Cidda garhka yogolka iyo saddexda sarkaale isla xaafadda aan profile-ka ku sidanina waa xaafadda. Weli miyaa aragtay iyagoo garhka yogolka hadal haya? Weli miyaa aragteen Cali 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 war nin Sacad Muuse Jibriil Abokor baa xidhan oo kaloo sarkaale? Weli miyaa aragtay iyagoo hadal haya? Waa maya. Weli miyaa aragtay iyagoo maxbuus xaafadda hadal haya? Waa maya. Sababta Faysal Cabdi Bootaan markii horena kamarada loola daba socday markii hore, ilaa markii dalku nabadweyntaa Faysal maynu maqli jirin, Cali Barre maynu yaalaa maqli jirin, Maxamed Fanax maynu yaalaa maqli jirin, xitaa Uraha Riye beri dhoweyd baynu maqal oo xaafaddu soo cayaarsiisay markii xaaladdu soo kartay si loogu dagaal galo. Waayahay, waxaan in yar idin tusayaa, waxaan in yar idin tusayaa oo aan halkan idinka tusayaa. Raalli ahaada oo inoo share gareeya, raalli ahaada. Warqaddaasi waa ninaanu saaxiib nahay, waa beesha Habarawal, Waa beesha Ciise Muuse. Aanin yar idiin akhriyo, idinka gaadhsiiyo. Waa taa shaashadaan idiin soo dhigay. Wuxuu yidhi ciidanka qaranka saraakiisha ugu badan waa xaafadiinna. Wuxuu sheegay nin Habar Jeclaa buu u jawaabaya, la yidhaahdo Mustafa Garyaqaan Tuurcaws. Habar Jeclo eeg, waxaan idin tusayaa in kiiska oo dhan aakhirka u dambeeya Habar Jeclo dhakadiisa xaafaddu saarayso. Wuxuu yidhi ciidanka saraakiisha ugu badani xaafadiinna, ciidanka taraafikadu lugta, wuxuu yidhi ciidanka taraafikada lugta ah idinkaa ugu badan. Hogaanka ciidanka bariga taliyaha ka taliye ka ah markii shacabka Laascaanood madaafiicda lala dhacayay, idinkaa durbaanka aad u tumayay, ayaa aad u tumayseen. Haddii ciidankii jabay aad ku canaantaan Muuse, dadka ugu qaylada badan durbaanka tumayay lahayd waa idinkee ku soco lahayd. Waka calaashaan waan booboobsiinaya oo layga fiican yahay. Idinku isha mariya, isha mariya, aan idiin ballaadhiya, isha mariya. Calaashaan waa ninka Cabdiqaadir Cukaasho, waa nin igu qaaliya, waa saaxiibkay, waa nin Ciise Muuse. Habar Jeclo 60 jeer baan ku yidhi kama dambaysta kiisku idinkaa dhakada laydiin saaraya, ama durbaanka garaaca ama ha garaacina, aakhirka u dambeeya idinka un weeye wixii niikinaya hawshu fadhiisanaysaa. War dariskiinna u tura baan idin leeyahay, war nabadiinna u tudha baan idin leeyahay, war degaankiinna u tudha baan idin leeyahay. Wataa ee warqadaa balila akhri. Waxaa qoraya nin Habara Wala, wuxuu u jawaabayaa nin Habar Jeclaa oo reeryoonisa. Wakaa waa Mustafa Tuurcaws, hadduu i daawanayo. Wakaa Cabdiqaadir Cukaasha way daawanaya, waa iga ceeb leeyahay. Waa intuu soo qoray dhammaan kiiskii Habar Jecluu dhakada u saaray. Waka way iska bari yeeleen. Habar Jeclo weli niinkay ku jirtaa. Qoraalka waxaan idiin soo hordhigay waa ku qudra qaadasho. Calaashaan walaalkay Cabdiqaadir Cukaashe hadalkan iskama qorin, waa hadal xaafaddu aaminsan tahay. Waa waxaan Habar Jeclo waagii berye u sheegayo ee aan idin leeyahay war si dheer iyo si dhow, war meel dheer wax kala socda, war waxaan darsa. Waan inaga laabaya, waan inaga laabaya. Waxaan aaminsanahay inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay, inaa ka bogateen baan aaminsanahay. Halkeedaa ha iska taalo. Waayahay, aakhirka u dambeeya dhammaan kiiska ciidanka durbaanka iyo kuwa baraha bulshada wixiiba waxaa dhakada loo saaray Habar Jeclo. Sagaalkiina boqoloo dhowdhowaada idaacadda isdhaafiyo hadal waa runkamaraystii. Habar Jecloy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa arladaa ka dhaca haddii xitaa dagaal dambe dhaco, dhammaanteed idinkaa dhakada laydiin saaraya. Cid idiin soo socotaa ma jirto, cid idinla dagaalgelaysaa ma jirto. Dagaalku wuxuu noqonayaa Habar Jeclo iyo Daarood oo dhammaystiran. Horena waan idinku sheegay, macnuu maaha inaan baqayo. Qaar bay guri waad baqaysaa. War ma baqayo. Garxajis warkiisa wuu caddeeyey. Waxay idhahdeen saddex arrimood dagaalkaa u geli mayno, xaqna way u leeyihin. Waxay idhahdeen doorashaanu u soconaayo dagaal geli mayno. Doorasho qodobka labaad, doorashadaanu u soconnaa dagaalkan lagu abjaraya waa siyaasadoo, taana u geli mayno. Qodobka saddexaad, sababaanu u dagaalanaba garan mayno iyo talkaya lagu tacadiyayo, taana u geli mayno. Waa xaqdii wax kaa maqan ba yaa garanaya, waxaad u dhalolayso oo wankadaysa yaa garanaya. Bal Ilaahay ha ku afgarto. Xaafad xaafad u niikinaysuunbay ummaddu aragtaa, xaafad xaafad u niikinaysa ayuunbay ummaddu aragtaa. Waayahay, war Habar Jeclooy, dhammaan wakaa inaan kaa Habarawal idinkama gardarnaa. Wakaa dhammaan kiiskii dhakada idiin saaray. Xitaa baraha bulshada kuwa ugu badan ee caytamaya idinkay haayeen buu yidhi. Waa runtii, waa runtii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa runtii. Habeen sii horreeyey maxaa ku lahaa? Sideed ama sagaal baanu haynaa Habar Jeclaha fiidka soo geliyey markii dagaalka Laascaanood socday. Qadan qaran baana wehelinaysay baan ku yidhi. Inankaasi waa ka soo qoray, waa nin Habar Awalo Ciise Musa, waa saaxiibkay, weliba waan ka raaligelinaya hadduu warqadda ambaahiye dhibsado. Laakiin waxaan la yaabay sida farshaxanimada leh ee aan filayey ee aan sugayey ee uu Habar Jeclo kiiskii dhakada ugu saaray ama ugu xambaariyey ayaan ka helay ama i deeqday. Waayahay, inoo sheergareeya walaalayaal, sagaalkiina boqol isdhaafiyo billah calik. Waayahay, waan ku hambalyaynayaa saaxiibkii Cabdiqaadir Cukaashe, waayo waxaa hesheen dadaan meel laba u socon, waayo waxaa hesheen dad isaga kiinjibaysan, waayo waxaa hesheen dad ilaa 1994-kii dagaal idinku jira, waayo waxaa hesheen dad godob isaga kiin jira, waayo waxaa hesheen dad reed baadiye ah oo aan xisaabtamayn, oo aan degaan isweydiinayn, oo aan daris isweydiinayn, oo aan abti isweydiinayn, oo aan waxba isweydiinayn, oo aan ardambe eegayn, oo faa'iido ugu jirta eegaynin, oo aan idinka dibba idiin soo eegayn, oo dhabarka jeedinaya markaa tahaan dagaalka gala, dagaalka huna galade. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay walaalayaal, taana halkaasaan kaga tegaya. Faysal Cabdi Bootan Ayaan ku noqonayaa. Xaafaddu profile-ka waxay ku sitaan Cali Barre, Faysal Cabdi Bootaan iyo taliyo Fanax Maxamed Cabdi Cabdille. Waxaa soo raaca suldaankiina guud, waxaa soo raaca Faysal Cali Waraabe Garxajis lagula dagaalamayo ama Wadani lagula dagaalamayo, loo adeegsanayo tiira oo ay xaafaddu ku dhegsan tahay. Faysal waa aayatullah siduu hadda yimi. War Faysal waa hadduu dhasho, Allah waynu ku tuwanaynaa. Iga sheergaraya walaalayaal. Waayahay, iyo Adna Aadan adigu iyo dhowr qof oo kaloo Araba oo ay ku u haystaan oo Arabna cashuur uma hayaan. Balligubadlaa la soo xidhay, dhammaan degaankoodaa la soo banadi. Haddana aadna maamada qaranka waraadni sharaf iyo karaamay naga mudanta ee Arabde inaad maamada qaranka to aad aadna soo saarto profile-ka Arabkaagama fadhiyo. Dhammaan kastamadiisii baad soo dabooshay. Waryaa kasta ka Balligubadle iyo ka Gabiilay oo 40 kilomitir isu jira, midna gaadhiga ka soo galaa waa xaaraan maqdaca, midna waa xalaal daba go-an 18 wadaa u socda. War waxani waa history, xisaab bay inaga rabaan. Waayahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare iyo Maxamed Fanax Cabdi Cabdille, marka Fanaxa Arab maaha, ayaa profile-ka u saaran. Waa goorma? Goortii nabadweynta. Waxaa profile-ka u saaraa 28 xaafadoo saraakiisha ugu sarraysa, ka hogaanka, ka shidaalka, ka rasaasta, ka gaadiidka, ka caafimaadka, ka howlgelinta iyo taliyo iyo taani baa u saarnaa profile-ka. Maalintii dagaalku bilaabmay, saddex sarkaaloo Habar Jeclaabaa profile-ka lagula qalo. Alla geesigaana laga 28-kii ciidanka ugu sarreeyey xaggay mareen? Wilaayo maanta raq iyo ruux waa la isweydiinayaa. Xaafadda ahaa waa la isweydiinayaa. Dhammaantood waa kuwa ay caaya. Profile-ka waxay ku sii dambaal nacnacale nacala hooyadaa ku yaal, waa kuwa ay caaya. Sidaa u sido. Waa yahay, macnuhu maaha inay Habar Jecle jecel yihiin, emotionalkaa lagaga faa'iidaysanaya. Macnuhu maaha inay Bootaan jecel yihiin, macnuhu maaha inay Calibarre rabaan. Intuba inay dhintaan ama la xidhxidho oo ay beesha ku dagaalgalaan bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka jecel yihiin. Waa Rabadaan, waan soomanaa, kimistay ku go'dee. Dadkan waan akhriyey, waan ka shisheeya, ka sokeeya, qalbigooda ayaan ku jiraa. Waryaa, iyagu kuuma soo socdaan, gaadiid kuuma soo wadaan, ciidan kuuma soo wadaan. Waa reer Berberow, haddana caana riyuhu liin ka cabaya. Shaqadiisa waxaasi maaha. Marba isagoo bakhaar Hargeysaa taagan baa lasoo sawiraya. Shaqadooda maaha. Profile-adaa lagu soo saaranaya xagga dambe iyo xagga hore. Alla geesigeeni. Waayahay, aan ku soo dhowaado Faysal Cabdi Bootaan. Marba kamarada laga soo duubayo, xaafadda ayaa lacag ku bixisa, luuqa ayaa laga diraa. Habar Jeclo markii la arkay inaanay dagaal gelaynin, marba waxaa loo soo qaadayaa sawir Faysal. In la soo daayo xal looma hayo, in wadahadal la furo xal looma hayo, qarash lagu bixin maayo soo dayntiisa, garaadada lagala shiri maayo. Waxaa lagu dadaalayaa in la dilo ama dagaal la bilaabo isagoo xidhan si loo dilo. Dabeedna marka dagaalka la iskula yaaco kadibna dhammaanteed Habar Jeclo loogu dagaal galo oo ay xaabo xaafaddu shidato u noqoto. Waryaa, haddaad garan weydo waxa soo socda, waxa joogana garan maysid. Santii 6dii bilood ee u dambeeyey noocaasaan ku lahaa, maalin isma bedelin. Wax alla waxaan idiin sheegay step step ayay hortiina u imanayaan Habar Jeclo. Waayahay, saddex sarkaal oo Habara Walabaa xidhan inta anigu aan aqaan. Saddex sarkaal oo Habara Wale baa ku jira ragga ku xidhan Laascaanood. Weli miyaa aragteen miday hadal hayaan? Waa ku cimri qaadasho. Weli miyaad aragteen miday profile-ka ku sitaan? Waa ku cimri qaadasho. Weli miyaad aragtay miday isweydiinayaan? Weli miyaad aragtay miday u ooyayaan? Weli miyaad aragtay miday boodharkiisa Yurub sideen? No. Adaa lagaa faa'iidaysa. Inaad dameer tahay baa lagu ogyahay, inaad reer miyi badow tahay baa lagu ogyahay, in Dhigadheera ku siday bay ogyihiin. Sida xaafaddu tidhaaho, Dhigadheera siday, huno huno Dhigadheera ku siday, huno Dhigadheera ku siday. Waa runtood, waa runtood. Waa yahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xidhan ee ciidda Ilaahay ka badan waxaa loo haystaa ama lagu leeyahay Nuux Baasto iyo Muuse Biixi ayaa loo haystaa. Waayahay, waxaan arkaa dad had iyo goor kiiska u qaybinaya dad oo dad kale la koraya. War heedhaha, hadalku yaanu idinka khaldami. Hadalka iyo fahamkuna waa haybadaa Ilaahay bixiyo. Weliba fahamku hadal wax ma sheego, waa ka aan ku hadlayo kale, laakiin inaad wax fahantaa waa haybad. Cilmi baa wax kala guraya, caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeyi. Waa inaad marka hore caqli wacan leedahay. Haddaad wax baratayna waad ka sii wacantahay oo indhaad leedahay. Waayahay, dalka hal nin baa loo doortay.
Halkii nina loo doortay iyo janankii milatariga ayaa kiiskaas, dagaalkaas, wixii fashil ka yimi, dhib iyo dheef, maxaabiista waxaa dayac taagani labadaa shaqsi buu dhakadooda saaran yahay. Shaksiga soo raaca jananka wuxuu noqonayay wasiirka gaashaandhigga. Weliba kaanayaan laydinku khaldin, waar wax awooda ma lahayn. Maxaa dhacay amrane? Ya waaya, halkaaga iska joogo, mobilka igu daleen. Waayahay, kiiskaa iyo fashilkaa iyo ceebtaa dhacday waxay dhakadooda saaran tahay ninkii waddanka. Waddanka saddex nin looma doorantii, waddanka dee shan nin looma dooran, hal nin baa loo codeeyey, laba nin baa loo kala codeeyo, Cabdiraxmaan Ciro iyo way ahaayeen Muuse. Midna waa dhacay, midna waa soo baxay. Haddii maalintii Ciro soo bixi lahaa, haddii Ciraanu canaanan lahay iyo jananka uu meesha keegaabaanu dul daba taagnaan lahayn. Laakiin waxaan arkay dad lee Saleebaangaal, waxaan arkay dad leyna Kaahinoo shaqaalaa oo xaafadda u shaqaynaya, waxaan arkay dad waxaan ka sheekaynayo kiiskii qaybinaya. No, waa qalad. Yaan jihada lagaa lumin, yaan caqligaaga la nacdalin. Dalka hal nin baa loo doortay, kadibna ciidanka janan buu u doortay, oo janan dee inoogu sheegay oday taybele oo kuusan oo xaafadiisa ayuu habqabyaaladaysan oo aan ciidan waxba ka garanayn ayuu habqabyaaladaysan ugu daayey janankii. Kadibna waa la iswaalwaalo, dagaal baa la galalo, dalkii, ciidankii, saanadii, tiknikadii, wixiiba waa laga soo carar. Ilaa iyo maantana Habar Jeclo reer la yidhaahdo ayaa la rabaa in lagu dagaal galo 80%. Habar Jeclooy, dagaalkaasi hadduu bilaabmo, walaahi oo bilaahi oo tollaahi, 80% cidda dagaalkaa ku dhammaanaysa waa Habar Jeclo. Waxaana ismudanaya Daarood oo dhan oo haan kasta layay ku dhammaan inay haan kasta idinka joogto, iyabaa ismudanaya Habar Jecloo khaasa. Waan sababaynayaa. Dhulbahante wuxuu walaaladii Daarood. Horta Dhulbahante kaa weligiin isdilayseen maaha. Waa mid YouTube haysta, waa mid TikTok haysta, waa mid internet haysta, waa mid daqiiqada qofka ka u horreeyee dhinta Maraykan iyo Kanada laga daawanayo, Kenya dabadeeda iyo gedasaa looga eegayo. Waayahay, markiiba way hadlayaan, waxa weeye maamulkii Somaliland iyo Isaaq oo dhammaystiran baa lagu soo duulay. Hadda garoo wuxuna waa Habar Jeclo khaliya, hadda wuxuna waa Habar Jeclo khaliya. Waayahay, xaafadani ciidankii Somaliland waa tii barh ka soo carartay, badhna waa maxaabiis, badhna alaankaa way dhawawalsan yihiin, qarashkiina iyagaa ku dul qaadanayo. Hargeysa islaamuhu iyo qurbaha lagu qaataa lacagtii ciidanka milatarigaba, oo wuxuba isla xaafaduunba helay, ciidan kaleba ma jirin. 60% ciidanku xaafaduunbuu ahaa, waa isla islaamaha tiifiyada ka jaasa iyo dad qurbaha jooga. Yaan lagu khaldin. Waa tii la yidhi ciidankeena ciidan ba la waayey. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qurbaha ayay kaga daba tagtaa lacagtii milatarigu. Xaafadda maaha reer shicirshacaaqa kale, waa xaafadda. Macnuu maaha inaan reer kacaayo, walla iga tahay. Ilaahay runta sheega buuri. War sideediinaa boqol isdhaafiyo idaacadda falowgaraya, dulmi baynu la dagaalamaynaa. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Garxajis wuu idiin sheegay inaanu dagaalamayn, dagaalkii hore ma gelin, ceebi kama raacin. Waan ku hambalyaynayaa Garxajis, waa tashateen, igu wallaahi waa tashateen, tala gobonnimole baa tashateen. Waayo, sabab loo dagaalamayaba waa garan weydeen, aabbihiin baa talin jiray. War markaan leeyahay libaaxa xaq baa u leediin, astaanta libaaxa xaqa baa u leediin, waayo libaaxu waa ka tashada. Waayo, waxay yidhahdeen Garxajis saddex arrimood u dagaalami mayno. Kow, dagaalkani waa siyaasad oo doonista iyadaa lagaga hortegaya, u dagaalami mayno. Laba, sabab loo dagaalamayo iyadana garan mayno. Saddex, Isaaq wax laga qaaday oo dhul uu leeyahay la diirtay ama lagu kibraayo ma aragno, ee dad dhulkoodii jooga baanu aragnaa loo hanjabayo, Hargeysa iyo Berbere looga hanjabayo, looga danaaniyayo ayaanu aragnaa, iyo hal reeroo Habar Jeclo la yidhahdo la isticmaalayo xaafad kale dhex maraysaanu aragnaa. Garxaaji sababtaana u dagaalami mayna yidhahdeen. Garxaajisow, ha ka soo dhaqaaqina boyntiga. Habar Jeclana tol baa u tihiin, u diga oo u sheega oo u sheega oo sariyo hoos, luuq iyo leeb, waar u sheega inaan halkaa dagaal ku jirin, waar u sheega inaan dagaalkaa dani ugu jirin, waar u sheega inaan wax weynoo ka maqani jirin, waar u sheega in waxa ka maqan nabad lagu heli karo, waar u sheega in dariskooda aanay iskala dagaalamin oo xaafadii isticmaalin. Waar u sheega cidda isticmaalaysa. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, u sheega. Habeenna waa if, habeenna waa aakhire, u sheega cidda isticmaalaysa. Waayahay, qodobka halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa garhka yogolka profile-ka loo dhigan waayey.
Waxa Cali Madoobaha sarkaalka Jibriil Bokore Laascaanood ku xidhan profile-ka loo dhigan waayey ama loo soo hadal qaadi waayey ama loo hadal hayn waayey ee Faysal ka uray iyo Cali Barre profile-ada loo dhigtay ama Faysal loola ordayo, idinka ayaan jawaabta idinka fadhiya. Waayahay, maxaabiista Laascaanood ku xidhan kaartadii lagu soo dayn lahaa iyo in laga howlgalo waxaa laga rabaa Muuse Daacuun iyo Nuux Taani baa laga rabaa. Ama Muuse waa rabadaan, maxaad u daacunsanaya? Muuse iyo Nuux Taani baa laga rabaa. Haddaanay kaarta haynin, haddaanay gargaranaynin, haddaanay wada hadal garanaynin, haddaanay say wax ugu beddeshaan garanaynin, haddaanay say dadka ula hadlaan garanaynin, cuqaasha ha u daayaan. Cuqaasha Garxajis iyo garaadada iyo boqorka iyo Suldaan Guuleed faraha ha uga qaadaan. Dhinacuunbaa wax laga keenayey, faraha ha uga qaadaan. Waayahay, Isaaq iyo Daarood dagaalkii dhex marayay ma dhammaanin, xilligu doona ha dhaco, ma dhammaanin, laakiin waayo waa rago berri haddii doonaan isdilayaan. Waarama xeer bay noqonoo way sii dayn waayi dooni ama dhinacuun bay u dhiciyey, ha loo daayo haddaanay waxba iyagu kala garanayn. Waayahay, laakiin inay ooyaan oo marba sawirka baalkii siteen oo marba fiidyow noola soo yaacaan, waxaa lagaga faa'iidaysanayaa dareenka Habar Jeclo. Waxay isleeyihiin saa ugu dagaal gashaan xaafadan, say isaga fadhfadhiyaan, say u dagaalami waayeen. 94-kiiba soo kuu idiin dagaalamayey, maxaa dhacay? Maxay dabka u geli waaye? Ya waay waay, jabiskaaga iskam waa laga sheergareeya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay Waa inaa soo iibinayeyso.
Waa dhamaaday.
Dagaal halkaa ku jiraa ma jiro.
Sidaas baa soconaya.
Waay, dagaal halkaa ku jiraa ma jiro. Faysalle sawirkiisa xaafadda iska dhigadhi, walaalayaal, iska dhigadhi, walaalayaal, iska dhigadhi oo wax fahmi. Waayahay, Habar Jeclo qodob kaleanu sidaa. Habar Jeclooy, war toddobadiinaa boqol isdhaafiya, waa sheekadii ugu darnayd. Bali dhegaysta biliisoo dhegihiina in yari amaahiya, badhanka sheertana ha ka ilaawin. War bal isu sheergareeya Daarood iyo Isaaqowba. Waryaadhahe, ninka raggaahi waa anoo kale. Habar Jeclooy, waxaa la yidhi waxa kugu xun baa ninka kalena ku xun. Qofka bini'aadankaa waxa ku xun ayaa qofka kale bini'aadankaana ku xun ee adiga kugu xun. Habar Jeclooy, waxaan arkaa iyadoo TikToka sheekadaa sanad sanad ka hor baan ka hadlay, clip-kaana waan soo dhigaya, xilli kasta ha gaadhay waan soo dhigayaa. Waxaan arka iyadoo TikToka, Facebookyada, meel walba Dhulbahantee miiga lagula qaadanaya 28 magaalaanu idinka qaado, oo ay ilaa iyagu aakhirkii TV-yada la soo fasheen 28 magaalaanu leenoo Habar Jecla degan tahay. Hadda magaalooyinka idinkaa dhistay, Soomaaliya dhul horay kala qaaday ma jiro. Reer dhulka waa laysaga durkay uun, meel kasii wacan buu tegay. Dadku reer guuraabay haayeen, waa laysdaba socday. Waxaan arkay idinkoo Billidhiig iyo Coodali iyo Qorilugud iyo Oog iyo Ceeldhaab iyo Caynaba iyo Garadag iyo Meelheble dhammaantood Dhulbahanta siinayo miigga lagula qaadanayo, weliba xaafadooday Muuse cidda ugu badanee TikTok miigga kula qaadata Dhulbahanta weeye. Ee tiraha miyaanan magaalooyinka idinka qaadin, miyaanaan kuwa idinka qaadin? Waar ka warrama haddii Buuhoodle amuhay, haddii Buuhoodle iyo Xaysimo iyo Xudun iyo Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka la odhan lahaa Habar Jeclaa laga qaado oo 24-ka saac miigga laynu hadda iyagoo dadkaasi iyagu leh oo dhistay miigga laynagula qaadan lahaa, halkaynu hadalle comment iyo call iyo wax walba laynagula qaadan lahaa, ka warrama. Hadda dadku meeshoo bannaan bay yimaadeen oo reer guuraabay hayeen. Kadib magaalooyin baa la bilaabay oo magaalooyinka bar dhoweyd baa la bilaabay. Kadib ceelkii baa layska duldegay, kadibna waa la dhistay, kadibna sidii bay magaalooyin ku noqotay. Ka warran. Waaye, Habar Jeclo qodob kalean weydiinaya. Habar Jecloy, imika waxaan arkaa idinkoo leh Buqdharkayn baana laga haystaa, lagu soo durka. Haddana waxaan arkaa iyadoo TikToka Dhulbahantee miig lagula qaadanaya sideed iyo intaasoo magaalaanu idinka haysanaa. War caqligiinu iyomuu dhiman yahay? Oo haddaad ninka intanoo magaalaad sheegaysa ka haysato, haddaa tuuladan aad leedahay waa lagu soo durkay, waxay maxaa khaldan? Miyaynu sarkhaansannahay? Caqliga xagguu inaga qabta? Goormaynu noocan isu bedellee maydhanna? Goormaynu sida noqonna? Waar iga sheergareeya. Waayahay, haddii 24-ka saacad Dhulbahanta odhan lahaa Laascaanood iyo Buuhood iyo Bahashi iyo Xaysimi iyo Xudun miyaanaan idinka qaadin, miyaanaan ilaa Garowe idinka qaadin, miyaydaan xiniyo u waayin? Hadda waa dhula iyagu dhisteen, Iyagoo bannaan yimaadeen, ceelka iska agdegeen, magaalooyin la bilaabay, kadibna ay dhisteen oo begelooyin iyo guryo ka dhisteen oo Ilaahay uu magaaleeyey. Hadday caawiyo berri ku daba wadaan, ka warrano ku idhahdaan annagaa kaa qaadno. War waxani miyaydin anfacaan? Caqliyaddan miyaydin anfacdaan? Dee Habar Jeclo oo akhirka u dambeeya way ismiidaaminaysaa, waxay odhanaysaa waxani waa gunnimo. Marka wiilka wiilkiisa la daba wado, waa waxaagii oo aad nin kale siinayso, oo haddana aad naxli iyo cuqubo iyo axaan leeyahay cuqdad iyo cadho aad ka abuuranayso dad aan waxaagaba lahayna adigu aad waxaagii leedahay. Waa waxaagii oo aad ninka la korayso. Rag badan baa iguri Buudharkayn baayo lagu soo durkayo, weli way dul fadhiyaan. Haddana waxaan arkaa isagoo TikTok kale meelhebliyo meelhebliyo meelheblo Dhulbahantaa lahaa. Nacallaa hooyada caqliga wax kaga yaab. War wax muxuu ahaa? War waxaan maxaa ka khaldan? War dadka noocani maxay ahaayeen? War dadka qashinka ayaa dhalay. Waryaahe, Caynaba, Garadag, Qoorlugud, Bilidhiig, Coodanley, dhulkan iyagoo bannaanoo xoola daaqayna baynu nim magaalooyinka bilaaba. Magaalooyinka waxaa dee Ingiriiska iyo dowladda adu ka yara horreysaa malaayna bartay betelo Turkigiiba adigu iyo moji adigu weliba Ingiriiska magaalooyinka ugu horreeyayna baray, ceelo laga cabeehayo. Bal markaad ileedahay reer hebela u tago, magaalaanu idinka haysanaa iyo waad nagu soo durugtay, halkan TikTokna aad sidan ka leedahay, halkanna aad sidan ka leedahay, iyomaa lagu akhristaa dee? Sawdigan waxaagii dad siinaya, sawdiga ninkii la daba taagan meel hebliyo meel hebliyo meel hebliyo meel heblaanu kaa haysanaa. Waryaa, xaafadooday Muuse dhammaan magaalooyinka Habar Jecle Dhulbahantay siiyaan, miig bay kula qaataan meel kasta, iyagoo dhulkiinnii siinaya Dhulbahante iyo Daarood siinaya oo kugu xumaynaya oo kugu xoqaya deriska kugu dhow. Idinkuna war waxa yaga maxaa dadka u siinaysaa ma tidhaahdaan oo ma diidaan oo kama hadashaan. Haddana waxaa leedihin tuulaana lagaga soo durko 2014-kii la sameeyey. Waxyaabaheennani waa inay is yeeshaan, waa inay isgalgalaan, waxeenani waa inay wixii is yeeshaan. Waar iga sheergaraya biliis. Waa yahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay warbalheedhaha nimayo, waxaa la yidhi afxumo nabadna wax kaagama tarto, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Magaalooyinkiinan iyo dhulkiinan aad dadka kale ugu baaqaysaan, walaalayaalow joojiya. Sanad ka horna igu wallaahi waan idiin sheegay, laakiin laba dhagood. Hadda dagaalka Laascaanood waa socday markaan idiin sheegay ee aadhi arrintaasi waa qalad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka Laascaanood waa socday markaan idinku yidhi war haddana waxaasi waa qalad, inaad magaalooyinkaagii ragaan lahayn siiso oo haddana ku xiniya taabato oo haddana tidhaaho idinkaanu idinka qaadnay. War dhulku xoola daaqeen buu ahaa, waa laysdaba socday, waa lagaaga durkay, dhulka sii wacan buu tegey. Sababtan aad dhulkaaga ninka ula daba socotaa waa maxay? Waad dhisatoo magaalooyin baad ka dhigata, sababtan aad 24-ka saac ula daba socotay habar waliba miigga ugula qaadanaysaa waa maxay, ee haddana aanad iska qabanaynin khaladka? Qodobkaana halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay war qaladkaa iska qabta, qaladkaa iska qabta. Adeeryadoo Dhulbahanta idin leeyahay deel Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Meeleble idinkaanu idinka qaadnay oo 24-ka saac gole kasta miig laydinkula qaadanayo maydaan yeesheendii waa ismiidaaminaysaan marka dambe. Waar bal waxaa wax ka bedela baan idin leeyahay. Qodob kale, Habar Jeclo waxaan leeyahay Bugdharkayn iyo Qorilugud iyo Coodanley iyo Oog iyo dhulkan dhammaantood kastamo iyo saylado inooga dhiga, aynu isaga gudubno, lacagta un aynu guranno. Ilmayaxaasta kalaa timi dee inaga dhiga, ilmayaxaasta kalaa timi dee adeer inaga dhiga. Maxaa idinka khaldan? Ilmayaxaasta kale inaguma socoto ee inaga dhiga dhammaantood, kastama ka dhigta sayladaa malaba. Dhulbahanta hadduu iskii u soo noqon war Somaliland baanu noqonaynaa, waa meesheeda dee soo socda dhexo, markaana xuduudka alla raro. Haddii kale dee adeer bartaa xuduud ka dhigo, sidii isu dhex mara. War barigii Burcaa gaajo loogu baktiyaya, war Burcoo dhan baa gaajo loogu baktiyaya, war Caynabiyo Qoorlugud baa la yaaban yahay, war Buuhoodle iyo Laascanood baa la yaaban yahay, la dadku isku nool buu haaye. War waxaan isma weydiinayseen? War galbeed baa sidii u istaadhan, haddana xaafadii galbeedka Somaliland durbaanba idin garaacaysa, barofayladana way idinku sidataa, idiinmana soo socdaan. Waa ilmayaxaas, waa qanaayad, waa wax dee yaaba. Adaa lagu akhriyey, caqligaagaa la arka. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Habar Jeclooy, Dagaalaa gashaan yaanu jirin. Habar Jeclooy, ka fikira dagaalkaa gelaysaan. Habar Jeclooy, isweydiiya waxaa ku dagaalamaysaan. Habar Jeclooy, in badan dhulka u fadhiista. Habar Jeclooy, Dhulbahanta balaamaabo. Habar Jeclooy, Dhulbahanta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xaysimo iyo Xudun iyo wixii xuduudkooda ah iyagaa lahaa. Caawa iyo berri iyagaa lahaanaya oo joogaya. Fariidaadu iyagaa leh oo joogaya. Cirka haddaad soo dhawayso kama dukanaysid, waayo iyagaaloo Ilaahay ku abuurta. Sababaad u danaanido, sababaad u ilmayso, sababaad dabadhilif u noqoto, sabab nin kale qadhiidh idiin soo siiyo, sabab kala badh idinkaa loo isticmaalo, sabab xaafadi kaadh idiin xoqoto, sabab marshixishaxaa kaadh layidhahdo lagugu xoqdo, sabab magac Daarood la yidhahdo lagugu dhiibo. Waxaan anigu garan maayo. Degaanka cidda leh uneeg, adiguna kaaga eeg. Maxaa kaaga maqan isweydii. Maxaabiista hawsheedu yay u taal isweydii. Waxaan isweydii bas. Aabba iga bakti, aabba iga bakti, naa iga bakti. Baagdi baagdi. War yaa Ilaahay, anigii bay iga agdaartay, moobilkeedii bay iga agdaartay. Marka waxaan idiin sheegaya, war in yaraa fekertaan baa u baahantihin, wax kale uma baahnidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.